Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijhuraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya howlgalladii kala duwanaa ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya, qeybo badan oo markaasiba ka mid ah. Warar dheeraada ayaynu barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Waxaynu soo qaadan doonaa bacsiga kooxda Al-Shabaab iyo jabka loo geystay kooxda. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay gacanta ku dhigtay hub iyo gaari kadib howlgal ka dhacay degmada Balcad oo markaasiba ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar dheeraada ayaynu barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa dagaaladan dalka ka soconaya. Hogaamiyihii Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan iyo xubno kale ayaa markaasiba ay Al-Shabaab ku waayeen afhayeenkii kooxda Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo la sheegayay inuu dhintay ayaa haatan lasoo warinayaa inuu la hadlayo saxaafadda, shacabka Soomaaliyeedna uu hortooda ka beeninayo dilkii been abuurka ahaa ee la sheegayay in isaga loo geystay. Haddaba Cali Dheere ayaa soo hadlaya, daqiiqadaha inagu soo wajahan ayuuna warbaahinta la hadlaya, waxa uu beeninayaa geeridiisa. Haddaba arrinta tan maxay ka dhigan tahay? Waynu soo qaadan doonaa. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jab kale ayaa soo gaaraya iyada qudheeda, waynu isla lafaguri doonaa. Dagaalada hal gobol iyo laba gobol ayay ka soconayaan, ayaga ayaa lagu eeganayaa. Dagaalada Al-Shabaab waxay bartilmaameedsanaysaa hal qabiil ama laba qabiil. Dagaalada waxaa loogu baaqayaa qabaa'ilka kale inay soo galaan oo deegaanada aysanba ka bilaaban dagaalada ilaa iyo hadda laga bilaabo. Haddaba waxaynu soo qaadan doonaa warar, macluumaad, xoogo sirdoon iyo sidoo kaleba arrimo xasaasi ah. Daawada saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share garey, inagu soo biir, subscribe inoo saari channelka, fura gambalaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga ayaa inoogu reebi karaysa aragtidaada saliimka. Markaana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa in ay gacanta markaasiba ku dhigtay hub iyo gaari kadib howlgal culus oo ka dhacay degmada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo ay ciidamada dowladda ka sameeyeen duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo ka hadashay ayaa sheegtay in howlgalkan uu ka dhacay deegaanka Buulakuuno oo hoostaga Balcad, islamarkaana khasaare lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Qoraalka dowladda ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkani lagu dilay ilaa afar xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena nolosha lagu qabtay mid kale. Sidoo kale dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada howlgalka sameeyey ay gacanta kusoo dhigeen hub iyo gaari ay wateen xubnaha Al-Shabaab ee lagu weeraray duleedka degmada Balcad, gaar ahaan beero ku yaala dhinaca waqooyi ee magaaladaasi. War-saxaafadeedka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamada dowladda Soomaaliya ay isbeddel ka sameeyeen howlgallada ay ka wadaan deegaanada isku xira Balcad iyo Afgooye, halkaas oo markii hore fariisimo ciidan iyo maxkamado ay dadka ugu yeeraan ku lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Tan iyo markii ciidamada dowladda ay isku fidiyeen dhammaan deegaanada isku xidha degmooyinka Balcad iyo Afgooye, islamarkaana ciidamadu ay degeen dhulka beeraleyda ah oo argagixisadu ay ugu yeeri jirtay ganacsatada Muqdisho si ay ugu baado, ayaa haatan waxaa laga dareemayaa isbeddel, ayaa lagu yidhi qoraal lagu daabacay warbaahinta dowladda. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana dadka deegaanka ay sheegayaan in weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo agagaarka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Si kastaba ha noqotee, howlgalladan oo sii xoogeystay toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa waxaa saraakiisha ugu dhintay dowladda ka mid ah taliyihii booliiska gobolka Banaadir.
Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, kaas oo lagu aasay xerada markaasiba Haramcad ee Muqdisho. Isla isaga ayaana loogu magacdaray isla xeradaas, oo waxaa la dhahay xerada ciidamada Haramcad ee Genaraal Farxaan. Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole ayaa waxa uu ahaa nin bulshadu ay jecleed, islamarkaana ka dhiidhin jiray ficilooyinka kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale ka hortegi jiray ee argagixisada Al-Shabaab dhibaatooyinka ay ka fuliso had iyo gooraale magaalada caasimada Muqdisho. Al-Shabaab qof kasta bartilmaameed ayuu markaasiba u yahay, waxayna dooneysaa in ay disho oo ay markaasiba bartilmaameed ka dhigato. Inta badan bulshada Soomaaliyeed ayaa aaminsan amaba qaba aragtida ah in Al-Shabaab ay keliya bartilmaameed u yihiin madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda. Hase yeeshee midaas waa ka gedisan tahay xaqiiqada jirta maanta. Al-Shabaab ayaa waxaa bartilmaameed u ah qof kasta oo Soomaaliyeed, gaar ahaan kusii nool gudaha dalkeenna. Waxaa weli laga yaabaa in aysan ka daadegin ee bal dib u yara celi maskaxdaada oo isweydii imise qof oo aad taqaanay ama ehelkaaga ahaa oo aan ku jirin bartilmaameedka Al-Shabaab ayay ku dishay kooxda qarax ama weerar sanadihii u dambeeyay ah. Si kale aan u dhigno, adiga oo magaalada ku sugan, haddii Al-Shabaab ay qarxiyaan gaari hortaada marayay, bal ka waran khatar intee le'eg ayaa kaa soo gaari karta? Dabcan haddii aad naftaada ku waayin, ugu yaraan waxaa kaa soo gaaraya dhaawac aad la noolaato inta ka dhiman noloshaada. Tani waa tusaalaha u yar ee kuu muujinaysa in dhammaanteen aan bartilmaameed u nahay Al-Shabaab. Haddaba markaa ay arrintu halkaasi taagan tahay, waxaa nala gudboon in aan si dhab ah uga wada qayb qaadano kacdoonka ka dhanka ah kooxda ee ka bilowday dalka. Waxaa dalka ka socda kacdoon dagaal oo ka dhana argagixisada dhiigeena macno la-aanta u daadinaysay sanadihii u dambeeyey, waxaana kacdoonkan bilowgiisa laga gaaray guulo ay fafaalo wanaagsan u noqonaya in dalkan aysan baaqi kusii ahaan doonin Al-Shabaab. Haddaba waxaa la gudboon qof kasta oo Soomaaliyeed in uu kacdoonka dagaal ee socda ka qayb qaato, kuna taageerno xoog, xoolo amaba fikir, kaasi oo inoo horseedi doonta in cadowga aan ka adkaano oo dalkeenna ka xureyno. Si kastaba ha noqotee, Al-Shabaab ayaa waxay wajahaysaa culayskii ugu weynaa ee soo mara sanado badan kadib, waana midkii looga adkaan lahaa haddii si dhaba loo taageero kacdoonka dagaal ee ka dhanka ah kooxda. Waxaa warbixintan aan idinla wadaagayay, saaxiibayaal daawadayaal, qoray Cabdiraxmaan Cali Maxamuud. Isaga ayayna aragtida warbixintan ku gaartay oo nuxurka wararka wax shaqa ah kuma laha. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal daawadayaal, haddaynu eegno dhinaca kale, Al-Shabaab waxaa markaasiba laga dilay xubno sarsare. Waxaa xitaa la sheegayay maalmihii aynu kasoo gudubnay in dagaal ka dhacay deegaanka Ceel Kooxle oo hoostaga Hiiraan lagu dilay afhayeenkii kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Aragtidaas ayaa hadda duugoobi karta amaba been noqon karta, maadaama kooxda Al-Shabaab ay sheegtay in aanan la dilin afhayeenkii kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, waxayna kooxdu tibaaxday inuu saacadaha inagu soo wajahaan la hadli doono warfidyeenada amaba saxaafadda, isaga oo shacabka Soomaaliyeed u beenin doona dhimashadiisa amaba geeridiisa. Dhaawac culus inuu soo gaaray ayaa sidoo kale la warinaya Cali Dheere, balse haatan isaga ayaa ka hadli doona daqiiqadaha inagu soo wajahaan. Warbaahinada caalamka ayaana sidoo kale siyaabooyin kala gedisan uga hadlay geerida markaasiba Cali Dheere, afhayeenkii kooxda Al-Shabaab, laakiin geeridaas ayaanan waxa ay markii horeba ahayd mid aysan si dhaba u xaqiijin kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Ceel Kooxle oo hoostaga gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa waxaa lasoo wariyey dagaal ka dhacay halkaa in lagu dilay afhayeenkii kooxda Al-Shabaab Cali Dheere, sidoo kalena dhaawiciisa loola cararay dhinaca iyo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Markii hore duulaanka amaba dagaalka ka dhacay Ceel Kooxle waxaa Cali Dheere kasoo gaaray dhaawac ayaa la yidhi, sida ayna la wadaageen ila xogogaal ah.
Wixii warar ay kusoo kordha iyo khudbadda uu jeediyo Cali Dheeraba barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawade saaxiib, soo dhawow, muuqaalkan like saar, sii share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka Furaga Mareyka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Oo ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale, daawadayaal, saaxiibayaal, nabadgelyo, amaana Allah.